Intee sana Daacish
Adiga Soomaali miyaa? Ah. Oromaa tahay. Ah, Oromaa tahay.
Waa maxbuus ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish ee haatan firxadka ka noqday buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow oo ay ciidanka ee dowladda Puntland ay soo bandhigeen. Ninkan waa nin ajnabi ah oo Oromo ah oo maxbuus ahaan loo soo qabtay oo ay ciidanku soo bandhigeen. Runtii aniga in xitaa lasoo bandhigo ma rabin, in madaxa laga aslo, halkaa laga toogto ay ahayd. Maxaa yeelay in nin Daacish ah oo ajnabi ah oo haddana Oromo ah ee aad ogeydeen in laga tarxiilay guud ahaan magaalooyinka Puntland, Boosaaso iyo Garoowe guud ahaan laga wada tarxiilay, hadda in isaga oo markaasi maxbuus ahaan loo soo qabtay warbaahinta lala wadaago ma ahayn, waa in halkaa laga toogtay ahayd. Ninkan Oromada ah ee maxbuus ahaanta loo soo qabtay aynu barnaamijkeena, saaxiib ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina. Ninkan waxa uu ka tirsanaa kooxda argixisada ah Daacish ee haatan sida aadka uga dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, ee halkaasi buuraleydaas ku dhuumaalaysanaya, dagaal aad u culus halkaasi ee kula gelaya ciidanka geesayaasha dowladda Puntland. Haddana firxad sii ah oo kooxda Daacish haatan waxa ay markaasi ku soo aruurtay in aysan si toosa ay ciidanka haatan ay markaasi dagaal ama xabad aysan ula hortegi karin oo ay dhuumanayaan guud ahaantooda. Xitaa waxaa lasoo wariyey in godad yaryar oo godadkaas oo doonfarada kuwii ay isticmaali jireen ay haatan isticmaalayaan si markaasi ay ciidanka uga gabadaan. Marka ninkan hadda lasoo bandhigay waa nin Oromo ah, waa nin dhalinyaro ah, nin saa u da'weyn ma ahan. Waxaanu ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish ee buuraleydaas ka dagaalamaysa. Maxbuus ahaan ayaa loo soo bandhigay isaga oo dhaawac ah. Ninkan ma mudnaa in lasoo bandhigo isaga oo dhaawac ah. Waxaan ka jecleen in lasoo bandhigo isaga oo meyd ah, oo kii shalay oo kale aynu baahinaynay oo kale ah, oo meydkiisa lagu dul raaxaysanayo, lagu dul baashaalayo, in lasoo bandhigo ay ahayd oo halkaasi la mariyo. Haddase waa lasoo baahiyey, dhib ma lahan. Maxbuus ahaan ayaa loo soo bandhigay dowladda Puntland. Runtii ee kuwa sidan oo kale loo soo qabto ee dagaalka lagu soo qabto, runtii xabsi xabsi waxaa isugu imaanayo xaaraan. Kuwaasi waa la tooganaya, toogasho xitaa maaha, si fool xun baa loo diliyay weli. Haddana waa rag ajaanib ah, waa raggii dalka kusoo duulay oo u dhashay wadamo shisheeye. Soomaali ma ahan, lama cafinayo, lamana cafin karo sideedaba. Marka ninkan haatan waa nin Oromo ah. Waxaa muuqaalkan ka soo duubay ciidankii gacanta ku hayay xilligaasna soo qabtay oo maxbuus ahaan u soo bandhigay. Waa nin Daacish ka tirsan oo Oromo ah. Ila daawada marka hore.
Intee sana Daacish
Adiga Soomaali miyaa? Ah. Oromaa tahay. Ah, Oromaa tahay. Islamudiin maa u shaqayn jiray?
Intee sana Daacish?
Adiga Soomaali miyaa?
Waa yahay, maadaama ninkan nin Oromaa uu yahay oo Etoobiya u dhashay, dadkii Oromada ahaana rag iyo dumar guud ahaan buux dhaafiyey ee markaasi ka buuxiyey gudaha magaalooyinka ee Puntland, Gaalkacyo, Boosaaso guud ahaan. Dowladda Puntland sida aynu la socono saaxiibeel way raaftay, maadaama looga shakiyey in ay la shaqeeyaan ama ay yihiin guud ahaantooda Daacish, wayna ahaayeenba. Marka kooxihii argixisada ahaa ee Daacish haatan rag ayaa ugu jiray dadkan shacabka iska dhigayay ee magaalooyinka ka buuxay ee ku jiray. Rag baa halkaasi kala shaqaynayey. Ninkii miinada aasiyey ee markaasi ajnabiga ahaa ee dowladda Puntland soo bandhigtay ee madaxna ay ka tuugatay ee miinada aadka u weyneed ku aasiyey magaalada Boosaaso, nin ajnabi ayuu ahaa. Maalintaas ay soo ifbaxday ama la garowsaday in raggan guud ahaan wixii ajaaniba guud ahaan Puntland laga raro, waana lagu guuleystay in laga raro.
Maadaama kooxahan buuraleyda Calmiskaad ciidanka geesayaasha dowladda Puntland uu dagaal aad iyo aad u culus uu kula dhex marayo halkaas, qofkii lasoo qabto waxaan aaminsanahay ama xitaa aan soo jeedin lahaa, idinkana fikirkiina waad ila soo wadaagi kartaane, in madaxa laga toogto oo aan maxbuus ahaanba loo soo bandhigin sideedaba. Haddiiba mar lagu soo qabto ninka ajnabiga ah dagaal isagoo ku jira oo lasoo qabto, inta hubka laga qaato bartiis ha lagu toogto oo halkaa ha la dhigo. Waa mid. Tan kale, raggan maadaama hadda lasoo qabtay, maxbuus ahaan loo soo qabtay isagoo dhaawaca la wareysanayo, way jiri kartaa nin haddii aad xog ka raadinaysid, xogo sirdoon aad ka raadinaysid, ee aad rabto in aad xogtaasi si xoog ah aad uga soo saarto, waad soo xiran kartaa, maxbuus ahaan waad usoo wadan kartaa. Nin ajnabi ah oo amiir ah oo kale oo xog aad iyo aad u fara badan haya, ninkaas oo kale waa inta la qabto xogta Daacish waa laga wareysan karaa, weliba si xoog ah ayaa looga keenayaa xogta. Marka ninkan oo kale oo iska hubaysnaa oo iska dagaalamaya, haddii lasoo qabto, inta hubka laga furto maxbuus ahaan in loo xiro, waxaan aaminsanahay in ay tahay waqti dheeriya oo la siiyey. Kooxahaasna ma banaana in waqti loogu daro, one minute xitaa in loogu daro ma ahan ama ma banaana. Marka hadda ninkan waa nin Oromo ah, Oromadii Puntland ay iska raaftay ayuu ka mid ahaa oo Daacish ah. Buuraleydana waxaa ka buuxo rag kale oo ajaaniib oo sidan oo kale ah oo xitaa aan u dhalan wadamadan Afrikaanka ah, oo rag caddaan ah oo wadamadaa shisheeye ee kore sida Yurubta xitaa ka imaaday oo halkan jooga ee buuraleyda ku dhuumaalaysanaya. Raggaasi waxaa la aaminsan yahay in ay guud ahaantooda yihiin rag wadamadooda dembiyo aad iyo aad u weyn ka soo galay, wadankoodana si ay ugu laabtaan aysan jirin, waxaysan naf ka raadinayaan inay haatan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ay markaasi ka dagaalamaan. Waa lasoo xaqiijiyay arrintaasi. Ragga garka dhaadheer leh ee halkan ka buuxa buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow waa rag wadamadooda dembiyo aad iyo aad u waaweyn ka soo galay, qorshe ku laabashana u banaaneen, cag xitaa aan saari karin. Marka waxay door bideen in ay halkan iyo buuraleydan ay ku dhuumaalaystaan, waxooda ay halkaa ka jaftaan, dadka Soomaaliyeed ay dhibaato u geystaan, hooyada Soomaaliyeed ee halkaa miyiga ariga ku raacaysa uu ariga ka qaato, mar walba uu dacaayad iyo waxa aan loo joogin xoog xoolaheeda uu ku qaato. Si kale oo u bannaan ma laha. Markaasuu kaa dhaadhicinayay inuu halkaa uu jihaad usoo doontay. Marka ninkan waa nin Oromo ah oo maxbuus ahaan loo soo qabtay oo ka tirsanaa kooxda argixisada Daacish. Ciidanka geesayaashana gacantay ku hayaan. Xitaa ani fikirkeyga waa caddeey, ninkan in maxbuus ahaan loo soo qabto ma ahayn, in halkii lagu qabtay ee dagaalka uu ka socday ee lagu soo qabtay birta looga aslay ahayd oo madaxa laga toogto, halkaa laga toogto. Marka fikirkiina qaybta hoose ee comment ay igula wadaaga, saaxiibyaal. Waxay idinla tahay, ma ninkan in lasoo bandhigay ahayd ama in jidkiisa la mariyo oo halkaa laga toogto? Fikirkiina qaybta hoose ee commentada kusoo cabira, saaxiibyaal. Haddii aad halkaa nala soo gaarteen, waad mahadsantihiin.